الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muqadimatun fii usuuli tafsiir, muqadima oo ka hadlayda usuulu tafsiir oo uu iska lahaa Taqiyudiin Abulcabaas Axmed ibn Cabdisalaam ibn Cabdilxaliim ibnu Taymiya raximah ullah. Darsigeeni ugu dambeeyey waxaan qaadanay nuqdooyin dhowr ah oo muhiim ahaa, oo midda koowaad ay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam qur'aanka sida uu lafdiga qur'aanka ummadda asagu u gaarsiiyey oo saxaabada u baray, qur'aanka macnihiisana asagaa saxaabada baray, qur'aanka dhan macnihiisana asagaa saxaabada baray. Afar shay ayuu shiiku u deliishaday arrintaas aayaadka qur'aan oo sheegayey in waxa weeye nabiga Ilaahay wadiifadaas u xil saaray inuu dadka diinta u caddeeyo ah. Saxaabada dadaalkoodii ay 10 aayadood markay nabiga ka bartaan aysan ka gudbi jirin ilaa ay macnaheeda bartaan kuna dhaqmaan. Arrinta kaleeto ah aayadaha qur-aankaee caddaynaya qur-aankaba ujeeddada iyo maqsadka loo soo dejiyey inaysan alfaadda ahayn keliya in la aqriyo, laakiin loo soo dejiyey macnihiisa in lagu tadabburo la garto. Haddaan lagu macnaha la fahminna tadabbur ma imaan karo. Tan kaleetana wuxuu ku afreeyey caadadana siday ku dareersatay qoom kasta ee kitaab funuunta ka mida baranaa maqsadkay ka leeyihiin waa macnihiisa inay gartaan. Nuqdada kaloon qaadanay waxay ahayd tafsiirka khilaafka saxaabadu ay isku khilaafeen aad ayuu u yaraa, aad ayuu u yaraa. Tafsiirka ay saxaabadu qur-aanka fasiridiisa isku khilaafeen aad ayuu u yaraa. Sababaha keenana waa nagay nidhi saddex sababooda keentay. Midda koowaad, luqada carabiga oo uu qur-aanka ku soo degay luqadoodii ay ahayd, waqtigaas saxaabadu joogeenna luqada luqa cajamiyuhu ma dhex gelin, sidiiyay asalkaahbay u sugneed, marka wax barxay ama dheehay ma jirin. Sababta labaadna waxay ahayd, waan arki doonnaa tafsiirka laysku khilaafo waxaa keena muctaqadka in laysku khilaafsan yahay oo qofba aayadda u jiito siduu rabo. Ayaga muctaqadkoodaa mid ahaa oo bidac iyo khuraafa ma gelin, caqiido waaxide ah oo saxiixa ay ku sugnaayeen, taasaa keentay qur-aanka inaysan isku khilaafin oo maqsadka qur-aanku siduu sheegaya ay u raacaan ee siday ayagu rabaan aysan qur-aanka u fasirin. Sababta saddexaad oo keentay inay qur-aanka isku waafaqaan tafsiirkiisa oo khilaaf uusan khilaafkoodu yaraadana waxay ahayd masdaru talaqi, meesha ay kala kulmeen tafsiirku ay ka qaadanayaana hal mida ahaa oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaas sababoodna waa sheegnay iyadana habeenkii dhawaa waan sheegnay. Adilada markaan tirinaynay oo tusayda nabigu qur-aanka inuu fasiri jiro, saxaabada u fasiri jiray, waxaa ka mid ahaa qowlka Allah: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu. Bidulmin inay saxaabadu u fahmeen waxa weeyaan inay caam tahay oo dulmiga saddexdii nuucba ay caam ku tahay. Saddexdii nuuc, dulmiga dembiga qofka iyo alla ka dhexeeya dulmiyaa la yidhahdaa, shirkigana dulmiyaa la yidhahdaa, dadka naftooda iyo maalkooda lagu xadgudbuna dulmiyaa la yidhahdaa. Dhammaan inay soo gelayday u qaateen, laakiin nabiga waa ki yidhi ma ahan. Markaas waa ku yidhi: ayunaa lam yadlim nafsahu? Dee amnigan heli mayna, maxaa ilaha qof naga mid oo naftiisa dulminu ma jiro. Nabigu waa tii u fasiroo yidhi ma ahan aayadda sidaas ee dulmigan waxaa loola jeeda miyaadnaan maqal waxa weya Luqmaanulxakiim wiilkiisii uu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Marka aayaddan dulmiga ayay sheegaydaa waa shirki, saasaa nabigu u fasiri jiray. Laakiin lafdigaas markaan sheegayna waxaan idhi dulmiga mutlaq wey, mutlaqna ma ahan, kelimadaas waa qalad ee waxaa saxa caam weeye. Mutlaq iyo caama jira, kelmad oo isticmaal usuulu fiqiga weeye. Marka usuulu fiqiga marka la joogo dulmi waa caam, oo caamku wuxuu ka yimid dulmi waa nakiro, nafyiyaana ka horeeya. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, walam yalbisuu lamtaasaa nafyi ah, dulmina waa nakiro, nakira fii siyaaqi nafyi tacum, marka waa caam, dulmi oo dhan inuu soo gelaayay ka fahmeen. Marka Ilaa waa caamu dulmi oo dhamay ku dhacayda, laakiin inuusan soo wadagelayna mid gaara loola jeedo aa nabigu u fasiray oo u caddeeyey. Masalada kaloo soo qaadan waxay ahayd taabiciyaalka gobol ka mid ah inay waxa weeyaan tafsiirka saxaabada ka qaateen qur-aanka dhammaantiis, sida Mujaahid ibnu Jabri oo kaleetaan miaalino. Mujaahid ibnu Jabri qur'aanka 14kii boqolka waxa weya min suurati alfaatixu inta ka soo bilaabay ilaa suuratu nnaas ayuu waxa weeyaan aayad aayad iyo kelimad kelime u weydiiyey Cabdullahi ibn Cabbaas, kelimad kelime weliba saddex goor. Taas waa soo sheegnay. Keligiisna ma ahane, Abuljawza taabiciga la yidhahda Aws ibnu Cabdillaahi Alrabci asna waa soo sheegnay inuu Cabdullaahi ibni Cabbaas 12 sano deris la ahaa oo waxa weeyaan uu asna ka dhegaystay qur-aanka awalkiisa iyo akhirkiisa. Laakiin taas sharax ahaanaan u sheegnay, matniga kuma soo marin. Masalada ugu dambeyday oo ayadan aan soo qaadana waxay ahayd taabiciyaalka saxaabada qur-aanka tafsiirkiisa way ka qaateen, laakiin fii bacdi almasaa'il oo tafsiirka ka mida inay ku ijtihaadeenoo waxa weeyaan ay ijtihaad ahaan u fasireen. Hadda marka casharkeenna wuxuu ka bilaaban caawa haddii Ilaahay noo qadaro waxa weeyaan khilaafka salafku isku khilaafeen tafsiirka, ama saxaaba ha ahaado ama taabiciyaal ha ahaado, inta loo qaybinayo laba qayboodoo loo qaybin: ikhtilaaf atanawuc oon habeenkii dhaweed xoogaa sharaxa ka bixinay, ikhtilaafu tanawuc iyo ikhtilaafu tadaad. Labadaasaan casharku ka bilaaban. Faslun alkhilaafu khilaaf, khilaafkaasoo bayna salafi salafka dhexdiisa ahaaday fi tafsiiri tafsiirka ay isku khilaafeen, qaliilun mid yar weeye. Wa khilaafun khilaafu salaf, salafka khilaafkooda fil axkaami axkaamta ay isku khilaafeen ayaa akharu ka badan min khilaafihim khilaafkooda fi tafsiiri tafsiirka ay isku khilaafeen. Wa haalibu maa shay badankiisa yasixu ka ansaxaya canhum salafka xaggooda min alkhilaafi khilaaf xaaluu yahay, yarjicu wuxuu u laabanaa ila ikhtilaafi tanawucin, ikhtilaafka oo waxa weeya nuuciyaynta, ikhtilaafu tanawuc kaas ayuu u badan yahay u laabanaa. La ikhtilaafi tadaadin, iska soo horjeedka khilaafkeeda maya. Wadaalika ikhtilaafu tanawucuna sinfaani waa laba nuuc. Axaduhumaa midkood an yucabira waa inuu cabiro kullu waaxidin mid kasta waaxidkaasoo minhum salafka ka mid ah canilmuraadi ujeeddada aayadda laga leeyahay bicibaaratin cibaaro inuu ku cabiro, cibaaradaasoo hayri cibaarati saaxibihi saaxiibkiis cibaaradiisii aan ahayn, cibaaradaasoo tadullu tusayda calaa macnan macno, macnahaasoo filmusamaa lafdiga la fasiraya ku sugan, macnahaasoo khayrilmacnaa aan macnihii ahayn macnihii alaakhari kale, maca itixaadi almusamaa ayadoo labada cibaaro daataday magacaabayaanna isku mid tahay. Wadaalika kaasna bimansilati alasmaa'i waa sida magacyaalka booskoodoo kale, magacyaalka almutakaafi'ati oo isku dhiganta, allatii magacyaalka bayna almutaraadifati mutaraadifada iyo walmutabaayinati u dhaxayda. Kamaa qiila sida lagu yidhi fi ismi sayf, seef magaceeda assaarimu ayaa la yidhahda seefta magacyadeeda ka mid a, waalmuhanadu aa ka mida magacyadeeda. Wadaalika kaasuna milu asmaa'illaahi alxusnaa waa magacyaalka Ilaahay oo kale, iyo wa asmaa'i rasuulihi rasuulka magacyaalkiisa oo kale sala allahu calayhi wasalam, iyo wa asmaa'i alqur'aan qur-aanka magacyaalkiisa oo kale. Alkhilaafu khilaafka, khilaafkaasoo bayna salafi ahaaday ku laaba matniga. Alkhilaafu khilaafka, khilaafkaasoo bayna salafi salafka dhexdiisa ahaaday fi tafsiiri tafsiirka ay isku khilaafeen qaliilun waa mid aad u yar. Masaladaas masaladan habeenka dhawedna soo qaadanay ay ka mid tahay. Khilaafka salafku qur-aanka tafsiirkiisa ay isku khilaafeen aad ayuu u yari, ma badna. Kan saxaabada isku khilaafeena ugu siiya, taabiciyaalka xoogaa ka khilaaf badan, isna ma badna, ma badna, marka aad u yari. Wa khilaafun khilaafkooda fil axkaami axkaamta ay isku khilaafeen akharu ayaa ka badan min khilaafihim khilaafkooda fi tafsiir ay isku khilaafeen. Waxa weeyaan marka la fiiriyo khilaafkoodu sideeda ma badnayn, axkaamta ha ahaado tafsiirka ma badnayn, laakiin haddii la fiiriyo axkaamta inta ay masalo isku khilaafeen iyo tafsiirka inta aayadood ay isku khilaafeen, waxaa badan inta ay axkaamta isku khilaafeen. Sababta keenaydana waxay tahay aayadda tafsiirkeedu waa nagii soo sheegnay Waxa weeyaan marka tafsiirka la yidhaha hadda waxaa loola jeedaa saddexdii macno. Lafdiga in la tarjamo waa fududda, maxaa yeelay dhammaan waa wada carab oo waxa weeyaan qux ah oo aan macnaha wax barxay jirin. Marka kelmaddan inay tarjamaan isku khilaafi maayaan, wax maqsadahoo kala duwanna male oo labadoodu ku dhammaan waa isku muctaqadoo mid meel gooni wax u jiidanaa ma jira, mid walbaaba aayadda macnaha ay sheegaydu toos u abbaana. Marka in lafdigan la tarjamo, lafdigiina isku si loo yaqaan carabigii, waxay keenaydaa isku wax in looga dhawaaqo. Tafsiirka waa mid. Macnaha kaleeto tafsiirka soo gala wuxuu ahaa waxa weeyaan dikru lmacna almuraadi min alaaya, aayadda macnaha loola jeedo. Tafsiir mid waa aayadda in la tarjamo, lafdigan carabiga macnihiis muxuu yahay. Midna wuxuu ahaa ma aayaddan siyaaqeedu muxuu yahay, lafdiga macnihiisa, lafdiga kelmadda carabiga ah lagu yaqaan, muraadka aayadda loola jeedana siyaaqa lagu yaqaan iyo qaraa'inta qur-aankii ka horreeyey, qur-aanka ka dambeeya, macnaha aayaddu qaabkay u socotaa laga fiiriya macnaha muraadka lafdiga. Laakiin tarjamada kelmadda iskale carabiga kelmadda iskale, laakiin macnaha loola jeedo siyaaqa laga yaqaan. Siyaaqa waxa weeyaan saabiqa iyo laaxiqa la fiiriya. Aayaddan kelmaddan aad fasirayda maxaa ka horreeyey? Ila qur-aanku waa socda, qaab u socda, macnuu ka hadlaa, macnuu ka hadlaa uu ka soo hadlaaya. Marka siyaaqa waa saabiqii kelmaddan aad fasirayda kelmaddii ka horreeyey, iyo laaxiqa. Laaxiqna waa maxay? Kelmadda aad fasirayda midda ka dambayda wey. Labadaasaa laga fahmaa muraadka. Muraadkana marka labadaas way gara kareen, ma isku khilaafayn, sow ma adan garan. Marka tafsiirka marka saasaa khilaafkiisu iskaga yara. Kelmadda inay tarjamaan waa fududa, kelmadda macnaha muraadkaa loola jeeda inay sheegaan waa fududa, xikamta in la sheegana waa iska fududa. Marka khilaafku aad saas ugu yara. Laakiin axkaamta masaa'ilka gobol inay isku khilaafaan waxyaalo keenayaa jira, oo mas'alada hadday tahay mas'ale aayad qur-aan caddayday, masalada xog axkaamta ah ama xadiis caddeeyey, waxaa keeni kara in laysku khilaafo hal maado bis. Xadiidka aayaddaas caddeeyey inuusan imaamkan soo gaarin, kanna uu soo gaaro, khilaafka keena waa intaas. Mar hadday kulligood wada ahlu sunno yihiin, kitaabkii sunnadii fiqiga ka qaadanayaan, axaadiistu ma qornayn sida maanta ay u qorantaho Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawud saas ay u qoran tahay uma qornayn waqtigaas. Axaadiista korka laga xifsanaa, axaadiista dadkii xifsanaa mid Madiinuu jooga, mid kalena qayb kale xifsan yahi wuxuu la joogaa Shaam iyo wuxuu ku jira difaaca oo lagula dagaalama reer Yurub, halkaas mujaahidiinta uu jira. Mid kalena halkaas iyo Ciraaq buu jiraa. Mid kaleeto waxau jiraa bahalkii ahaa wuxuu jiraa Maka Almukarama. Ninba intaasu xifsan yihi, nin wada xifsanuna maba jiraba, siduu Imaamu Shaafici ku yidhi risaalada, nin axaadiista nabiga wada xifdiyey maba jiraba. Marka nin walbaaba inta uu xifdisan yahay axkaamteedu waa cadda, waa u cadda, laysku khilaafi ma. Inta uusan xifdisanayn, nin kalena uu xifdisan yahay, asagu intuu xifdisan yahu ka ijtihaada, intaasuu ka ijtihaada aayadaha qur-aan uu yaqaan iyo axaadiista uu yaqaan inuu ka fahmo isku daya. Fahamkaasna waxa weya ama waa asiiba ama waa ku gafa, ilaa wixii nas maahane. Nin kaleetaa xadiis mas'aladaba ka hadlayda haya oo xifdisan, isagoo xadiiskuu ku caddaysana, haddii kale ku gafo kaas waa asiiba asagu mar walba, ila xadiiskiiyuu hayaa. Taas waa keenayda inay isku khilaafaan oo axaadiistii oon qornayn oo nina masalada markuu ka hadlayo xadiiskeediiuba hayaaba, nina xadiiskeedii ma haya, wuxuu rabaa inuu ka istimbaado oo kala soo baxo axaadiis kale iyo aayado kale. Taas waa keenaya. Kan kaleeto waxaa keenaya mas'aladu masale xadiis leba maahan oo xadiis gooriyuhu ka hadlay, ee waxay rabtaa adilo caama in lagala soo baxo. Haddii daliil caama wax lagala soo baxayna dadku isku fahmo maaha, fahmadiiay ku kala tegsan yihin. Qofna fahmadiisa Ilaahay dakaa wuxuu siiyey oo aad u badan, oo waxa weeye markuu ijtihaado waa horuu ka helaa, qofna waa ku gafa. Marka ijtihaadka kala gedisanuna waa keena iyadana. Marka asbaabahaasaa keeni jiray fiqiga laysku khilaafo. Asbaabahaasu laakiin keeni maayaan in badanoo ka miduhu qur-aanka, maxaa qur-aanka badana waa la wada xifsanaa, asaga ma kala tagtagsanayn, waa la wada xifsanaa qur-aanka badana, dad badana korka ka wada xifsanaa. Waxaa dhacda magaalo kasta in laga helo xaafid qur-aanka qof ku ah. Marka ee qur-aanku ma kala maqneen, lama laha xoogaana Madiinuu yiilay, xoogaana Makuu jiray, xoogaana Shaam, qaybna Masar, maaha qur-aanka isaga saas. Marka taasaa keenayda in axkaamta xoogaa masaa'il laysku khilaafo, sababahaasaa keenaya. Sababahaasuna qur-aankii kuma sugna. Marka khilaafka ay tafsiirka isku khilaafeenaa yaraa kan axkaamta badnaa, sababahaasana keenaya. Alkhilaafu khilaaf Khilaafkaasoo bayna salafi salafka dhexdiisa ahaaday fi tafsiiri tafsiirka ay isku khilaafaan qaliilun waa yaraa, wa khilaafun khilaafkooda fil axkaam ay isku khilaafaan akharu ayaa ka badnaa min khilaafihim khilaafkooda fi tafsiir ay isku khilaafaan. Welidaa saas daraaddeed imaamkan mas'aladan waa ku ijtihaada, wuxuu leeyahay masaladan sidaasaan sawaabkeedii u arkaa, masalada xadiiskeedii markaas ma uu hayo, axaadiis kaleeto uun caamahoo macno guud tusayduu ka faham. Hadhow magaaladii ka tegaa, magaalo kalu tega, wuxuu tagaa magaaladii masaa'ilkii uu ku ijtihaaday axaadiis caddayhayda ay taallo, waa loo sheegaa, tii horunta ka laabtuu tan qaadana. Maxaa yaele iyaga baadidoodu waa xaqa bis, dan kale male. Miaal waxaa kugu filan Imaam Shaafici. Imaam Shaafici Ciraaqu marka hore joogi jiro, masaa'il badanuu leeyahay, kutubuu alifay, ma garatay? Waagida waa ka tegey, Masar uu tegey, axaadiis badanuu helay oo intii uu yiqiinay aan kuwo kaloon ahayn, waa masaa'il badan uu ka laabtay. Qaarkii awalba xadiistooda uu haystay hadde sidii u haystaa, laakiin qaar badan oo awal ijtihaad ugu dhisnaa markuu axaadiistoodii helay waa ka laabtay. Waata la yidhaha madhabuljadiid a la yidhaha kaas madhabkii cusbaayo Imaam Shaafici. Kii horena maxaa la yidhaha? Madhabulqadiim. Ha, madhabkii hore oo waxa weyn Imaam Shaaficiya waqtigu Ciraaq joogay. Marka sidaasay ahayd sababta keenayda masaa'ilka gabal in laisku khilaafo. Markuu helo imaamku xadiiskii waa ka laabana. Kulli ardadoodana way u dardaarmi jireen, waxay dhihi jireen mas'alada qowlkayga aan ku ijtihaaday hadduu xadiis uu khilaafsan yahay aad aragtaan ka laabta, qowlkayga ka taga, saasay dhihi jireen, way u dardaarmi jireen ardadoodana. Marka masaa'ilkaas waa saa. Haddana tafsiirka masaa'ilka yarka oo isku khilaafeen ma ahan ikhtilaaf iska hor imaanaya. Masaladaasuu rabaa inuu kaa daweeyo. Ikhtilaafka saxaabada oo waxa weeyaan tafsiirka ay isku khilaafeen labaa loo qaybinaa. Qaar ka mida ikhtilaaf xaqiiqa ma ahan, ikhtilaafu tanawuca la yidhahdaa. Fiiri, qaarna waxaa la yidhahdaa ikhtilaaf oo xaqiiqa weeye oo iska hor imaanaya. Fiiri, wuxuu ku yidhi waqaalibu maa shay badankiisa yasixu ka ansaxaa canhum salafka xaggooda oo min alkhilaafi khilaaf ah yarjicu wuxuu u laabanaa ila ikhtilaafi tanawucin, nuuciyaynta khilaafkeeda. Ikhtilaafu tanawuc u qaybsamaa badanka. Marka ikhtilaaf xaqiiqa maaha, ikhtilaafu tanawucu meelo badanuuna galaa. Maalan tusaale cibaadaadka waa galaa. Waxaa sunno ah qofka salaada markuu xirto, fiiri, oo uu Allaahu akbar yidhaahdo ducaau iftitaax inuu ku bilowdo, soo maaha? Intuusan xataa faatixa aqrin acuudu billaahi dhihin, ducaau liftitaax a sunna. Ducaau liftitaaxi dhowr xabaa sugan: subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka. Waa nabigaa ku furfurtay sala allahu alay wasalam. Mid kalaa jira oo nabigu ku furfurtay sala allahu calayh wasalam: allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, allahuma naqinii min khadaayaaya kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas, ila aakhiriha. Mid kalaa jirta oo nabigu ku furfurtay sala allahu calayh wasalam: wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Mid kalaa jirta, mid kalaa jirta, mid kalaa jirta. Ma aha xataa intaas, waa badan yihi, iskhilaaf ma ahan. Waxa weeye intaba nabigaa ku furfurtay sala allahu alay wasalam. Tan ku furfuro waa magaca la yidhaha ducaa iftitaaxay leedahay. Tanna haddaad rabto ku furfuro, ayaduna magacan oo ducaa iftitaaxay leedahay waa ka mid oo lagu furfuro karaa. Haddaad rabtana middan ku furfuro. Sida ugu fiicanna si aad u noqoto sunnadii qof ku wada dhaqmay, inaad salaada ceshaha mid iskaga furfurato, midda subaxana mid kale iskaga furfurato, duhurka markaad joogto mid kale ku furfuro. Axaadiistii waa wada xifdiya, sunnadiina waa ku wada dhaqan. Fiiri, ataxiyaadkoo kale waa sida ataxiyaadka waa Cabdullahi bn Mascuud uu nabiga ka wariyo, Bukhaari Muslim: ataxiyaatu lilah wsalawaatu, ila aakhirihi. Ataxiyaadka Cabdullahi bni Cabaas uu nabiga ka wariyo saxiix Muslimkana asna ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu, asna waa mid kale. Labadaba nabigaa ku ataxiyaadsaday, soo ma? Mid kale kii Abu Muusa Alashcarina waa jira, waa mid kale. Kii Caaishana waa jira. Dhammaan maxay wadaagaan? Magaca la yidhaahdo ataxiyaad wada weeye. Laakiin kan haddaad ku furfuro ku akrido waa ataxiyaad, kan haddaad akridana waa ataxiyaad, kan haddaad akridana waa ataxiyaad. Iska hor imaan maayaane, waa dhowr nuuc oo wada ataxiyaad la wada yidhaahdo. Saasay cibaadada uga buuxdaan. Haddaad rukuucdo waa la mid. Markaad rukuucdo maxay leedahay? Subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, nabigaa yidhi sala allah alay slm. Waxaa kaloo nabiga ka sugan subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi. Subxaana rabbiya alcadiim kaliyana waa ka suganta. Haye, waxaa kaloo ka sugan subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo ka sugan subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Waxaa kaloo nabiga ka sugan allahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu, ilaa aakhiriha. Waxaa kaloo ka sugan, waxaa kaloo ka sugan, waa badan yihin kulligood, waa adkaartii rukuucda.
Adkaarta sujuudda waa sidoo kale. Ikhtilaaf maan haddii midna yidhahdo subuuxun quduusun, midna yidhahdo subxaana rabbiya alcadiim, labadooda isma khilaafin. Tanawuca la yidhahdaa. Mid walba adkaartii rukuucdu akhriyey, kanana nuucu akhriyey, kana nuucu akhriyey. Labaduna waa sunnadii nabiga sala allahu alay slm. Ikhtilaafaadkaas waxaa la yidhahdaa ikhtilaafu tanawuc. Ikhtilaafu tanawuc. Ikhtilaafu tanawuca macnaheeda waxa weeye isma diidaayaan labadan qowl weeye, isma diidaayaan. Kanuna waa xaq, kanuna waa xaq, labadan qowl sidaas weeye. Marka tafsiirkana marka lagu leeyahay ikhtilaafu tanawuc, laba qowl oo aan isdiidayna aayadda laba saxaabi ku kala fasira, ama shan saxaabi aan ninba qowl ku fasira, shanta qowlna isku meelay imaanaya, shanta qowlba isku meelay imaanaya, oo kelimadda la fasirayo macno guud ay leedahay. Macnihii guud midkaanu macnuu sheega, kanuna macnuu sheega, kanuna macnuu sheega, intaba ay lafdigan la fasirayaana leh, isma khilaafin. Marka ee macnihiiya midba qayb kuu sheegay, miisaaley ka dhiganta, miisaaley ka dhiganta. Ikhtilaafu tanawucu waa laba nuuce, sidaasaa ka mid ah. Ikhtilaafu laakiin tadaad waxaa la yidhaahdaa waa qowlaani yatanaafayaani, laba qowl oo iska hor imaanayda oo mid leeyahay haadaa xaqun, midna leeyahay haadaa baatil. Kaasaa la yidhaha ikhtilaafu tadaad. Waa laba shay oo isku lid ah. Lidaad ugu tahay soo qof kaga soo horjeeda. Waxa weeyaan waa laba qowl oo lid isku aho iska soo horjeeda. Kaasu marka ma badna. Badanka aqwaasha salafka oo tafsiirka waa sidaas. Waana muhiimadda aan rabnoba risaalada in laga fahmo aqwaal badan. Marka haddii lagu yidhaha aayadan Cabdullahi ibn Cabbaas saasuu yidhi, Cabdullahi ibn Mascuud saasuu yidhi, marka la yidhaahdo waxa weeyaan inaad ogaato ma ikhtilaafu tadaada mise waa tanawuc. Hadaad ogaato tanawuc, wax dhuba dhiba kuguma haydo, waaba macno kuu dheeraada. Kanuna macnu aayadda kaaga sheegay, kaasuna macno dheeraada kugu sheegay, labada macno waa xaqo isku qaadeen. Laakiin ikhtilaafu tadaad hadduu noqdo ay labada macno iska soo horjeedaan, waxaad ku qasbantay inaad raadido labadooda mid ka xoog badan. Ilaa laba qowloo kanuna waa xaqli, kanuna waa baatil, ma la wada qaadan karo. Markaas waxaad u baahane inaad raadido labada qowl kaa xoog badan. Marka taas u baahane mar hadday noqdaan laba iska soo horjeeda. Laakiin hadday ikhtilaafu tanawuc noqdaan, waxba raadin maydid, labada waa isku qaadeen. Hadday saddex yihiin waa qaadeen, hadday shan yihiinna shantaba waa qaadane. Marka ikhtilaafka ugu badan oo salafkana waa midkaas nuucyada. Wadaalika ikhtilaafu tanawucu sinfaani, waa laba nuuc. Axaduhumaa midkood an yucabira, waa inuu cabiro kullu waaxidin mid kastoo minhum salafka ka mid ah, amase kullu waaxidin mid kasta waaxidkaasoo minhum min almukhtalifiina kuwa iskhilaafaya ka mid ah. Labada waa dhihi kartaa. Canilmuraadi, macnaha aayadda loola jeedu cabiraa bicibaaratin tacbiir, cibaaradaasoo hayri cibaarati saaxibihi, saaxiibkiis tacbiir ku cabiray aan ahayn, cibaaradaasoo tadullu tusayda calaa macnan macno, macnahaasoo fil ismi isimka ku sugan, macnahaasoo hayrilmacnaa macnihii aan ahayn macnihii alaakhari kale, macnahaas maca itixaadi lmusamaa, kan labada macnaba kan lagu magacaabaa iyadoo uu isku mid yahay. Waxa weeyaan midka koowaad waxa weeye kanu macno guud, waa midaan sheegaynay, lafdigan macno guud oo badan uu leeyahay, macnihiiyaa mid cabira qayb ka mid a, kan kalena wuxuu cabiraa macnihii kaasu cabiray macno aan ahayn oo laakiin dee lafdigan la fasira oo tusa. Fiiri, kan wuxuu cabiraa macnihii guud qayb ka mida, waxa uu fasiraana waa halkan, waa isku kelimadan musamaha la fasira. Kanuna wuxuu cabiraa macno kale. Miisaalada wax badan ku caddaa doonaa marka miisaalada gaarna waa miisaalina. Wuxuu ku yidhi axaduhumaa, labada nuuc midkood, an yucabira, waa inuu cabiro kullu waaxidin mid kasta oo minhum salafka ka mid ah, amase kullu waaxidin mid kasta waaxidkaasoo minhum min almukhtalifiina kuwa ikhtilaafu tanawuca isku khilaafay ka mid ah, canilmuraadi ujeeddada aayadda loola jeedu cabiraa bicibaaratin tacbiiru ku cabiraa, cibaaradaasoo hayri cibaarati saaxibihi, saaxiibkiis cibaaraduu ku cabiray aan ahayn, cibaaradaasoo tadullu tusayda calaa macnan macno, macnahaasoo filmusamaa lafdiga la fasirayo ku sugan, macno ku sugan ayuu sheegaya, macnahaasoo hayrilmacna aan macnihii ahayn macnihii alaakhari kale, macnihii kaloo kii kale sheegay macno aan ahaynuu sheegaya, maca itixaadi lmusamaa, laakiin daatada la sheegayo la fasira waa isku mid, waa isku mid oo macnahana waa leeyahay daatada la fasira waa leedahay, kelimadda la fasira macnahana waa leedahay, labada macnaba way leedahay. Wadaalika kaasu bimansilati alasmaa'i waa magacyaalkoo kale, magacyaalka almutakaafi'ata oo isku dhiganta, allatii magacyaalkaasoo bayna almutaraadifati mutaraadifada iyo walmutabaayinati udhaxayda, kamaa qiila sida lagu yidhi fi smi sayf. Maalan fiiri, seef aa la fasira, seef, seef waa seefta aad taqaanaa.
Markaasaa midaa loo geynaa laleeyahay seef ii fasir. Markaasuu leeyahy huwa almuhanadu, waa muhanadka. Mid kalaa leedahay ii fasir seef. Mid kalaa leedahay seef ii fasir. Markaas wuxuu ku leeyahay assaarimu. Seef haddaad maqasho assaarim wey, waa magac kaloo seeftu leedahay. Mid kalaa leedahay seef ii fasir. Markaasuu ku leeyahay hiya alatii tuqdacu bihi lacnaaq, midda qoraha lagu jaro. Marka ma iskhilaafin, sababtoo ah saarim waa la yidhaha, waa seefta magacyadeeda magac ka mid ah. Waxa la fasiraa oo musamaha waa seef. U fiirso, mid wuxuu ku fasiray assaarim. Assaarim lafdiga ah seeftana waa tusaa, macno dheeraadana waa wataa. Oo macnahaas waa maxay? Mid wax goydo wey. Saarim waa qaadic, mid wax goydo, wax jarta wey. Mid kalaa fasiray, wuxuu yidhi asayfu huwa almuhanadu, seef waa muhanad uu leeyahy. Muhanadka seefta magaceeda weeye, macno dheeraadan waa wata oo macnihii kii hore sheegay aan hayn waxgoynta. Oo waa maxay? Waa seefta Hindiya lagu soo sameeyey ama birta laga tumay laga keenay Hindiya. Fiiri, beerta Hindiya seefta lagu soo sameeyey ama birta laga tumay. Mogtay seefta waa la tumaa, nin tumaalaha caadiga inta garaacuu seef ka sameeya bir, birta laga tumaa Hindiya laga keenay. Marka fiiri, midkaanu muxuu kuu sheegay? Seeftii horta waa kuu sheegay oo muhanad seefta magaceedu waa. Macno dheeraadoo kii hore uusan sheeginna waa kuu sheegoo birteeda Hindiya laga keenay. Kanuna asaarim markuu yidhi seeftii horta waa kuu sheegoo magacan saarim la yidhaha seefta iskale, macno dheeraadoo kii hore uusan sheegin waa kuu sheego waa inay wax goydo. Marka miyay iskhilaafeen labadaas? Isma khilaafin. Mid walbaa seeftiina waa fasiray, macno dheeraadan kii kale sheeginna waa kuu sheegay. Marka seeftu waxa weeyaan waxay noqon saarim waa ta, wax waa jartaa, muhanadna waa ta haddii birteeda Hindiya laga keeno, seefna waa ta. Saddexdii macnaba waa isla leedahay. Marka midba qaybuu kuu sheego kuu miaaliyey, waa noocaas. Marka intaanaan ka sii gudbin, halkan wuxuu ku sheegay almutakaafia, asmaa laydhaha mutakaafia oo u dhaxayda asmaa laydhaha mutaraadifa iyo asmaa laydhaha mutabaayina. Waa baab oo xoogaa adag. Asmaada alfaadda carabiga marka macaanida loo fiiriyo, qolooyinka manaadiqada ah waxay u qaybiyaan shan, oo Akhdari manduumadiisa ayuu saas ugu sheegaa: wa nisbatu alfaadi ila almacaani khamsatu aqsaamin bilaa nuqsaamin, tawaadu'un, tashaakukun, takhaalufun, walishtiraaku caksuhu taraadufun yidhahda. Waxa weeye alfaadda marka macaanida loo fiiriyo shana loo qaybina ku leeyahy. Alfaadda marka macaanida loo fiiriyo shana loo qaybina. Mid waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdaa labadan magac waxaa la yidhaahdaa tawaadu a ka dhexeeya, tawaadu a ka dhexeeya lagu leeyahy. Labadan magac tawaadu a ka dhexeeya macnaheedu waa maxay? Magacan wuxuu ka dhexeeyaa afraad badan oo wax badan ku kala duwan, laakiin magacan waa u siman yihiin, kuma kala fiicna, kuma kala xoog badna. Magacan waa ka dhexeeya, mid midka kaleeto magacan dheeraad kale ah ma jiro, waa magac ka dhexeeya afraad badan. Afraadduna magacan waa u siman yihin, lakiin iyagu waa kala duwan yihin. Mithaalka aad loogu fahma, insaan soo qaba ama bashar. Insaan magacaas imisa isla leh? Banu aadamkao dhan wey. Waxa kufaar ah iyo waxa muslim ah kulligood waa wada bashar, soo maa? Meeqa nuuc ay ku kala duwan yihin? Waxa weeyaan muuqaalka waa kala duwan yihin, qaar waa cadiya, qaar waa madowya, qaar waa gaduud, qaar waa casaan. Hadalka waa ku kala duwan yihin, intaasoo luqadood ay ku hadlayaan oo kumanaan luqadooda. Laakiin insaan waa wadayey, hada insaan wa hada insaan. Insaannimada kuma kala horeeyaan, mid walbaaba waa insaan, mid walbaana waa bashar, soo ma? Magaca bashar la yidhaha ma kala qof qof ka xigaa ma jiro, waa la wada leeyahy. Insaan lafdiga ahna lama kala xigo. Afraadda insaankao dhan oo bani aadamka ka dhexeeya. Magaca sidaasoo kale waxaa la yidhaha mutaraadifa. Waxaa la yidhahdaa, waxaan ula jeedaa tawaadu a la yidhahdaa, tawaadu a la yidhahdaa. Zaydna waa insaan, Calina waa insaan, Hindana waa insaan, wiilka yarkaa saqiirkaana waa insaan. Kulligood marka tawaadu a la yidhaha, kaas tawaadu ay yidhahdaan. Kan kaleeto waa maxay? Waxa weeyaan tashaakuk. Tashaakuk waxay yidhaahdaan macaanida way ka dhaxaydaa, way ka dhaxaydaa, laakiin way ku kala xoog badan yihin. Macnay wadaagaan, macnahaasna xoogaa way ku kala xoog badan yihin. Sida mihaal caddaan, barafka waa cadiya.
Foolka maroodigana waa cadi, labaduba waa cad yihiin, waa cad yihiin, labaduba waa cad yihiin. Ama waxaad tidhaahdaa fool maroodiga dadaan arag inay joogaana dhici kartee, waxaad tidhaahdaa warqaddu waa cadda, warqaddan waa cadda, soo ma jeedaan? Qamiiskaanuna waa cadya, lakiin islama caddaan ah, islama caddaan, warqaddaa sii cad, soo ma jeedid? Labadaasoo caddaanku kama dhexeeyo, laakiin yaa ku xoog badan? Warqaddaa ku xoog badan, soo maaha? Taasoo kaleeto waxa weeyaan mar haddii mid ku xoog badan yahay, markaasoo kaleeto ayaa waxaa la yidhaahdaa tashaakuk. Ilaa midaa xoogaa ku xoog badana, mid ayaa xoogaa ku xoog badnaaday. Taasuna waa mid oo mushakik ay yidhaahdaan, mushakik. Tashaakuk waa sidaas, labadaanu magaca waa ka wada dhexeeya, lakiin waa ku kala xoog badan yihi. Kan kaleeto waxa weeye hadday ku kala horeeyaan, nisbat waxa weeyaan tawaadu waa sheegnay, tawaadu'i waa sheegnay, tashaakukiina waa sheegnay, sax. Takhaalufkiiya noo haray. Takhaaluf waxa weeyaan waa garan kartaa, waxa weeyaan waa mutabaayinka, mutabaayinka kitaabka kuugu qoran weeye, asmaada mutabaayinada. Mutabaayino waxaa la yidhaahdaa labada lafdi oo laba daata kala leedaho waxba shaqa isku lahayn, sida insaan iyo faras ama rajul iyo faras. Rajul ninkaas banu aadamkaaha la yidhahdaa, farasna xayawaankaasaa taqaana la yidhahdaa. Wax shaqa iskuma leh, lafdiguna waa kala duwan yahay, macnuhuna waa kala duwan yahay, lafdiguna waa kala duwan yahay, macnuhuna waa kala duwan yahay. Markaas waxa la yidhahdaa asmaa mutabaayina, asmaa kala fogaatay wey. Maxaa haray? Waxa weeyaan taraadufka. Taraadufka waxa weeye alfaadu waa kala duwan tahay, daatada ay tusaayaan waa isku mid. Taraadufka waa kaasa, sida hadda sayf, seef, sayfun dheh, muhanad dheh, saalim dheh. Marka daatada ay tusayaan waa isku mid, soo ma? Daatada ay tusayaan amase iska daa taas xoogaa macnahayba ku kala duwan yihiin. Waxaad tidhahdaa caynun, caynun ishaan kugu taalla waxa la yidhaha caynun. Ceelka markii la qodo biyaha meesha ay ka soo baxaanna caynun aa la yidhahdaa. Xataa Soomaalida waa sidaasoo reer miiga fiiri, waxay leeyihin tan il ay leeyihin, ceelka ishiisa ay leeyihin, meesha biyuhu ka yimaadaan, soo ma jeedid? Carabigana waa saas, tan caynun aa la yidhahdaa. Ceelka biyuhu meeshay ka soo baxayaanna waxa la yidhahdaa caynun. Fiiri, caynun. Dahabkana caynun aa la yidhahdaa, dahabka carabiga caynun aa la yidhahdaa. Marka fiiri, kulli waa wada cayn. Cafwan, taas waxa weeyaan kaas waa mushtaraga la yidhahdaa, kaas mushtaraga la yidhahdaa. Kaas waa waxaan rabay inaan mutaraadifka miaaliye. Kaas waxaa la yidhahdaa mushtarak. Laf alfaadi fiiri, lafdigiyaa mida, daatada uu tusayaana waxa weeyaan way kala duwanta, lafdiguna waa hal mid, waxa uu tusana waa kala duwan yahi. Hadda caynu lafdigu waa mid, laakiin muxuu tusay? Isha kugu taal iyo ishii biyaha iyo dahab. Waxaa leedahay cadda nusuusu albaarixata calaa cayni zaydi. Tuugadii xale waxay ku xadgudbeen ishii zayd. Ishii zayd haddii la yidhi, ishii waa ka rideen, dahabkiina waa ka qaateen, ceelkiina waa ka jareen. Ilaa intaba ilaa la yidhahda, soo maha? Cadda lusuusu albaarixata calaa cayni zayd. Marka lafdigu waa mid, laakiin waxa uu tusa waa kala duwan yihin, soo maaha? Mushtaraga la yidhahda, waa ka dhexeeya, mid walbana xaqiiqa inuu tusaya la rabaa. Kaas waa mushtarak. Mutaraadifkii waxa weeye alfaadaa badan, waxa la tusaana waa hal mida. Alfaadaa badan, waxa la tusaana waa hal mida. Sida sayfun ama sayf iska daa, waxaa tidhahda libaaxi soo qabo, libaaxi soo qabo. Waxaad tidhahdaa qadanfar, habeenkii dhawaad annaga soo sheegnay, qadanfar, laythun, asadun, qaswara, kulli waa halkaas un daato, waa halkaas daato. Qaswara haddaad tidhahda waa libaax, laythun haddaad tidhahda waa libaax, asadun haddaad tidhahda waa libaax. Waxa weyan haddaad tidhaahdo qaswara waa libaax, asadun haddaad tidhahda waa libaax. Adugu alfaadoo dhan waa isku mid. Marka alfaadiya badan, laakiin waxay tusaydaa waa hal mida. Mutaraadifa la yidhaha, asfaa isfangashay. Marka si qaabkaasay u qaybiyaan, qaabkaas ayay u qaybiyaan. Shiiku marka saddex noo soo qaatay, isagu mid lixaaduu ku daray, markaasuu saddex ka mida qaatay. Waana muhiim tanu.
Wuxuu sheegay mutakaafi'a wax la yidhaahdo iyo mutaraadifo wax la yidhahdo iyo mutabaayine. Marka fiiri, mutakaafi'ada ma aanaan sheegin, laakiin labada kale waa fasil. Mutaraadifa waa maxay? Waa midda libaaxaas oo kale. Asma alfaadiyaa badan, laakiin macnahay tusayan waa mid. Alfaadiyaa badan, asadun, laythun, hadanfar, qaswara, kulligood waxay tuseen hal daato. Alfaadiina waa badanta. Markaas maxaan leenahay? Alfaadan waa mutaraadifa, ilaa alfaadiyaa badan waxay tusaydaa, musamihina waa mide. Mutabaayinana waa nagii sheegnay, waa kala duwantahay, lafdiguna waa kala duwan yahay, macnuhuna waa kala duwan yahay. Farasun, rajulun, miyay shaqa isku leedahay? Lafdigiina waa kala duwan yahay, macnuhu tusana waa kala duwan yahay. Mutabaayinana waa saas. Maxaa soo haray? Mutakaafi'a uu ku daray asagu. Mutakaafi'ada waxa weeye asmaa markii dhinac laga fiiriyo isku mid oo isku macno tusayo, markii dhinac laga fiiriyana macno kala duwan tusa. Mutakaafi'adu waa midaas. Mana sheegin ayagu qoladan munaadiqadu, laakiin Shekhulislaam iyo culamo kaleba way sheegeen, keligiisna ma sheegin. Oo maalan waxaan haddaba ku aan firaynaaba waaba sayfun tanba nooga soo qaadba, sayfun ta laftirkeeda ka soo qaad. Sayfun aad tiri, marka waxaad tidhi muhanad, asaarim aad tiri. Asaarim dhinac haddii laga fiiriyo daata keliyuu tusaa, muhanadna daatu tusa, isku daatay tusayan, soo maa? Dhinacaas haddii laga fiiriyo waa mutaraadif oo isku mid. Dhinac kale haddii laga fiiriyo waa kala duwan yihi. Maxaa yeele saarim wuxuu tusaa macno ah goyn, muhanadna muxuu tusaa macno ah Hindiya in lagu sameeyey. Marka fiiri, haddaad fiiray biictibaari dalaalatiha cala daat, daatada ay tusayaan markaad fiiriday maxay noqotay? Mutaraadifa, alfaad kala duwan oo isku macno tusayda wey. Biictibaari dalaalatiha cala almacaani haddaad laga fiiriyo dhinaca inay macno tusayaanna waa mutabaayina, waa kala fog yihin. Oo midna wuxuu tusay seeftan in Hindiya lagu sameeyey, midna wuxuu tusay seeftu inay wax jarto. Marka waa alfaada oo ah mutaraadifana dhinac ka ah, mutabaayinana dhinac ka ah, taasaa la yidhaha mutakaafi'a. Waana asmaada Allah oo dhan waa mutakaafi'a. Maxaa yeelay asmaada Allah oo dhan waxa weeyaan waa mutaraadifatun biictibaari dalaalatiha cala adaat, mutabaayinatun biictibaari dalaalatiha cala almacaani. Asmaada Allah o dhan waa saas. Oo Ilaahay weyne subxaana wa tacala markaad tidhahdo Ghafuur iyo Raxiim iyo Casiiz iyo Qadiir iyo Caliim, kulligood asmaadaas hal daatay tusayaan. Ilahay daatadiis waa waaxida, waa mutaraadifa. Sow alfaadii ma badna, macnihiina ay tusayaan soo mid maaha? Daatada waa mutaraadifa. Haddana macnaha ay tusayaan markaad fiirida waa mutabaayin, waa kala fogyihin. Oo waxa weyn Ghafuur dembi dhaafuu tusay, Qadiirna qutruu tusay, Caliimna cilmiyuu tusay, Samiicna maqaluu tusay, Basiirna araguu tusay, Xayuna nololuu tusay. Macnaha ay tusayaan marka la fiiriyo waa kala duwan yihin, daatada ay tusayaanna waa hal mid. Marka asmaada Allah dhan waa maxay? Waa mutaraadifatun, mid isfangashay, biictibaari dalaalatiha cala daat. Marka laga fiiriyo hal daatay wada tusayaan. Haddana waa mutabaayina, way kala fog yihiin, biictibaari dalaalatiha cala almacaani. Macaanida ay tusayaan marka la fiiriyana waa macaani kala fog. Asmaada Qur-aanku waa sidoo kale: Alqur'aan, Alkitaab, Ashifaa, Alhudaa, kulli Qur'aanku wada tusa, halkan Qur'aan wada tusa, laakiin marka la fiiriyo daatada ay tusayaan, laakiin macnaha way kala duwan yihin. Qur'aan haddii la waa mid la akriyo, kitaab haddii la waa mid qoran, alhuda haddii la waa mid lagu hanuuno, albayaan haddii la waa wax caddayn, ashifaa haddii la waa wax caafin oo cudurkii qalbiga ku jiray ka jasadkaaba waa lagu caafiya. Marka macaanida tusaa kala duwan yihin. Asmaada nabiga waa sida. Asmaada nabiga fiiri, nabiga xadiiska saxiixa uu isdaba dhigay: ana Axmed wa ana Muxamed wa ana Axmed wa ana Almaaxi wa ana Alxaashir wa ana Alcaaqib. Shanta magacba nabiga ale sala allahu calayh wasalam. Shanta magacba nabiga ale. Ma dhici kartaa dad badan oo magacyada nabiga Muxamed maahana wax kale ka oqon ay jiraan, laakiin cayaaryahanada adduunka aad u xifdisan waa la heli karaa, u malayna in la helo. Laakiin taas ceeb soo maa? Ceeb weyn waa Nabi Maxamed magacyadiisa haddaadan aqoon, laakiin aad kufaarta magacyadooda aad u xifdido, aada ayaan darro weyn. Marka tanaada ka mid a shantan magac kaliyana maahan, magacyo kalena waa leeyahy. Marka haddii la yidhaha Axmed, nabigu tusa, daatada nabigay ku dhece sala allahu calay wasalam. Haddii la yidhaha Muxamed, daatada nabigay ku dhece. Haddii la yidhaahdo Almaaxi, daatada nabigay ku dhece. Haddii la yidhaahdo Alxaashir, daatada nabigay ku dhece. Haddii la yidhahdo Alcaaqib, daatada nabigay ku dhece. Kulligood nabigay wada tusayaan sala allahu alay slm. Marka dhinacaas laga fiiriyo alfaad badan oo hal daata tusayda, soo mutaraadifo maaha? Waa isfangash. Haddana macaanida shaqa iskuma leh. Marka la yidhaha Muxamed, xamada a laga keenay oo facala ah, oo waxa weeyaan yuxmadu kaiira, wax badanaa nabiga la mahdiyaa.
Qof kasta oo muumina meequu mahdina nabiga khayrka iyo hanuunka uu soo gaarsiiyey. Axmed marka la yidhina waa Axmed ulxaamidiina, inta Ilaahay ku mahdida kan u mahdinta badan. Almaaxi marka la yidhahda nabigaa fasiro, wuxuu yidhi yamxu llahu biya alkufra, waa midka Ilahay kufriga ku tirtiray, diinihii ka horreeyena lagu nasaqay. Alxaashir haddii la yidhahda nabigaa fasiro, alladii yuxsharu naasu calaa qadamay uu yidhi. Waxa weeye nabiga calaamadaha qiyaamuhu ka ahaa, qiyaamihiiyaa dhow mar haddii nabigu soo baxay sala allahu alay wasalam. Alcaaqib haddii la yidhaahdo yacqib alambiyaa, nabiyaalka kii ugu dambeeyo la cirbinaayo wey, laa nebiya bacdi uu nabigu ku fasiray, nabi igama dambeeyo, nabiyaalka kii ka daba tegayo ka dambeeye wey. Marka fiir, isku macno maaha, soo ma jeedid? Shantiiba shan macnay tuseen. Markii macno kala duwan inay tuseen laga fiiriyo waa mutabaayina asmaadii nabiga sala allahu alay wasalam. Qiyaamaha waa saas asmaadiisa, yowm tanaadi, yowm alxashri, yowm alqiyaama. Waxa weyn asmaadana ilaa 30 magac ka badan uu leeyahy, qur-aankaan ku arki doona insha Allah. Soo ma jeedid? Waa sidaasoo kale haddii la yidhaha yowmu tanaadi waa qiyaamaha, yowm alxashri waa qiyaamaha, yowm alqiyaama waa qiyaamaha, yowmu taqaabun waa qiyaamaha. Haddana marka laga fiiriyo dhinacaas hal shayay wada tusayaan, waa mutaraadifa. Dhinac kale haddii laga fiiriyo waa mutabaayina, waa kala fog yihiin. Oo fiiri, yowmu tanaadi waa maanta laisku dhawaaqayo, soo istaag hebel oo lala xisaabtamayo, laisku dhawaaqayo. Yowm alxashri waa maanta dadka laisku keenayo. Yowm alqiyaama maanta rabbi loo istaagayo, la hor istaagayo. Yowmu taqaabun waa maalin qofkii adduunka ku lumay uu garanayo. Markaad maanta wax soo gadato, sow inaad khasaartay mar ma garatid, marna inaad faa'iiday. Qofkii marka camalkiisu adduunku lumay maantaasu garana inuu dagnaa oo juhdigii uu adduunka waday uu khasaare ahaa, yowmu taqaabun. Marka macaanida asmaada qiyaamuhu tusayda waa macaani kala fog oo kala duwanoo tabaayun wey. Daatada uu asmaadan tusaydana waa hal daato, soo maaha? Marka waa kulligood maxay noqdeen? Afar shay weeye. Waa Allah iyo Qur'aanka iyo laba makhluuqa, Allah iyo Qur'aanka, nabiga iyo qiyaamaha. Afartaasaan sheegnay. Afartaas asmaadoodu waa maxay? Mutaraadifatun biictibaari dalaalatiha cala adaat wa mutabaayinatun biictibaari dalaalatiha cala almacaani. Waa la fahmaan u malayna. Khalaas, marka waa iska carabkan mareen. Marka bimansilati alasmaa'i, asmaada booskooda weeye, asmaada almutakaafi'ati isku dhigan. Marka mutakaafi'ada waa asmaadaas, waa asmaada dhinac haddii laga fiiriyana waxa weeyaan mutaraadifaat oo hal daata wada tusayda, dhinac haddii laga fiiriyana mutabaayinahu kala fog oo macaani kala duwan tusayda. Asmaadaasa magaceeda waxaa la yidhaahdaa mutakaafi'a. Mutakaafi'a saas u baxshay sheikhu, mutakaafi'a waaya. Mutakaafi'adaasoo u dhaxayda bayna almutaraadifati, midii oo isfangelayday. Maxaan mutaraadifada ku miisaalinay? Waa alfaad badan oo hal daata wada tusayda: asadun, qaswara, qadanfar, laythun. Iyo walmutabaayinati, tii kala fogeed. Maxaan ku miisaalinay mutabaayina? Lafdigii macnuhu waa kala duwan yihi, farasun, rajulun. Marka mutakaafi'adu waa udhaxayda, waa udhaxayda. Maxaa yeelay dhinac haddii laga fiiriyana waa mutaraadifa, dhinac haddii laga fiiriyana waa mutabaayina. Marka waxay udhaxaydaan mutaraadifada iyo mutabaayinada. Kamaa qiila, sida la yidhi fi smi sayf, sayf oo kaleeto magaciisa waxaa la yidhaha assaarim walmuhanad. Waa mutakaafi'a. Maxaa yeelay dhinac haddii laga fiiriyo labadan magac, assaarim iyo almuhanad, waa isku mid ay tusayaan oo waa mutaraadifa, ilaa seef unbay wada tusayaan labaduba. Dhinac haddii laga fiiriyana waa kala duwan yihin, ilaa saarimna wuxuu tusaa seeftu inay waxgoydo, saarim waa qaadic. Dhinac haddii laga fiir muhanadna wuxuu tusaa macno kale oo ah Hindiya in lagu soo sameeyey. Marka dhinacaas haddii laga fiiriyo waa kala duwan yihiin, dhinaca haddii laga fiiriyo waa isku mid. Mar hadday saas noqdaanna maxaa magaceedu noqonnay? Mutakaafi'a. Wadaalika kaas milu asmaa illaahi, waa magacyaalka alloo kale, magacyaalka alxusna wanaagga badan. Asmaada alla magacyadooda dhan waa saas. Dhinac haddii laga fiiriyo waa mutaraadif oo daatada allay wada tusayaan. Dhinac haddii laga fiiriyana magac walba wuxuu wataa macno aan ka kala wadan oo uu tusaa waayo. Iyo wa asmaai rasuulihi, rasuulka magacyaalkiisa sala allahu calay wasalam, ayaguna waa saas. Asmaada rasuulka waxa weeye dhammaantood hal daatay wada tusayaan. Dhinacaas marka laga fiiriyo waa mutaraadifa, isku miday tusayaan. Haddana magac kasta macno gooniyuhu tusanka kale tusin. Dhinacaas haddii laga fiiriyana waa mutabaayina, waa kuwo kala fogaaday. Iyo wa asmaai qur'aani, qur-aanka asmaadiisa. Asmaada qur-aankuna waa sidaas. Kulligood haddii la fiiriyo daatada ay tusa qur-aanka un shayga ay tusayaan waa qur-aanka. Dhinacaas haddii laga fiiriyo waa mutaraadifa. Haddana dhammaan asmaada qur-aanka haddii macnaha la fiiriyo mid walba macno dheeraaduu tusaa. Dhinacaas haddii laga fiiriyo waa mutabaayina, way kala fogyihin. Marka waxaasoo dhan waxaa la isku yidhaahdaa asmaa mutakaafi'a.
Wuxuu yidhi shiiku marka, fa ina asmaa'a Allah, Ilaahay magacyaalkiisa, kullahaa dhammaantood, tadullu waxay tusee calaa musaman waaxidin, hal musame. Asmaada Ilaahay oo dhan hal musamay tusee, hal daatada Ilahay wada tusee. Dhinacaas haddii laga fiiriyo waa mutaraadif. Falaysa marka wuxuu ku yidhi, falaysa ducaa'uhu, Ilaahay in lagu baryo, bismin magac, magacaasoo min asmaa'ihi, Ilaahay magacyaalkiisa ka mid ah, magacyaalka alxusnaa wanaagga badan, mid ka mida in lagu baryaa, mudaadan mid ka soo hor jeeda maahanoo khilaafsan liducaa'ihi alla in lagu baryo bismin aakhara, magac kale. Haddaad Ilaahay magacyaalkiisa mid ka mida ku barido, waxaad tidhi yaa Raxmaan irxamnii aad tidhi, kama soo hor jeeda haddaad mid kale ku barido oo tidhahdo yaa Rasaaq ursuqnii. Iskama soo hor jeedaan, maxaa yeele labada macnaba Alla waa leeyahy, Raxmaanna waa yahay, Rasaaqna waa yahay, soo maa? Marka iskama soo hor jeedaan. Marka taasoo kale waa iskhilaafsan yihin lama dhihi karo. Oo maalan anaga habeenka dad ku miaalina, haddii mid gaaloon aan la oqoon uu ku yidhaahdo Allah adiga ku celceliyo carabkaaga ku badan yahe, bal Allah ii fasir. Markaasaa tidhi Allaha, Allah alkhaaliq waay, midka oo koonkaan abuurtay. Gaalkii waa tegey, mid kale u tegey. Markaasuu yidhi niho Allah ay ku celceliyaan dadka muslimiinta ahe, bal Allah ii fasir. Waa geed shuuciyoon weligiis Allah maa. Markaasaa kii kale wuxuu yidhi bismillah, Allah waa alqadiir, midka wax walba awoodo, wax walba midka awoodo wey. Mid kale u tegey, markaasuu niho ii fasir bal Allahdan ay ku celcelinayeen. Markaasuu yidhi alcaliim waa midka wax walba maqla. Mid kale u tegey, markaasuu yidhi ii fasir. Markaasuu yidhi albasiir waa midka wax walba arkaa, meel kastoo joogto oon laga dhuuma karin. Mid kale u yar u tegay ii fasir. Markaasuu yidhi niho, markaasuu yidhi assamiic weeye, waa midka meel kasta wax ka maqlaya oo wax walba maqla. Ma iskhilaafeen culummadaas? Isma khilaafin. Maxaa yeelay mid walba wuxuu sheegaa macno guud oo Ilaahay wada leeyahay, sifaat guud oo Alla leeyahay uu mid ka mida sheega. Allah baa kulli wada leh macaanidaas. Marka Allah sifaadda uu leeyahay sifo ka mid ah mid walbaaba sheega. Ikhtilaafkaasaa leedahay ikhtilaafu tanawuc waa kaasa. Marka iskama khilaafsan kama aha. Wuxuu yidhi bal ilamru, bal iska badaaya alamru arrinku, bal iska badaa inay iskhilaafsan yihiin magac haddii lagu tugo iyo magac kale haddii lagu tuuree, haddii lagu tuugee. Bal ilamru amarku kamaa qaala tacaala, waa sida Alla yidhi: qul waxaa tiraa nabiga suubanow, udcullaah, Allah tuuga. Hadda tuuga aan ku fasirayna dhowr macnaa lagu fasiraa. Udcullaaha, Allah ku magacaaba aad dhihi kartaa, Allah ku magacaaba waa sax iyaduna. Qul idcullaah, Allah ku tuuga, aw idcu raxmaana, ama Raxmaan ku tuuga, ayamaa magac kasta oo tadcuu aad ku tuugtaan, falahu alla waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyaalka alxusna wanaagga badan. Ilahi wuxuu leeyahay haddaad rabta Allah dhe, yaa Allah dhe. Haddaad rabtana waxaad tidhaahdaa yaa Raxmaan dhe. Maxaa yeele mid kastood ku tuugta Allah magacyadiisa wanaagsan uu ka mid yahi. Dhammaan mid walba Alluu tusa. Haddaad Allah tidhaa iyo haddaad tidhaa yaa Raxmaan iyo haddaad tidhaa yaa Kafuur iyo haddaad tidhaa yaa Casiiz, ma dhowr ilaahaad u yeerta? Maya, hal midaad u wada yeere, hal midaad u wada yeere, isma khilaafsan, isma khilaafsan. Qiso daciifa lagu soo arooriyaa oo gaalada waxay yidhahdeen, muslimiinta inkirto waxay yidhaahdeen: tunkiruuna calayna an nacbuda aalihatan mutacadida wa tadcuuna ilaahayni wa taquuluuna yaa Allah wa yaa Raxiim. Gaalada waxay tidhi: war muslimiinoo annaga dhowr ilaahad nagu haysataan, idinkiina waa kanaan dhowr ilaahad u yeeraydaan, laba ilaahad u yeeraydaan, Raxmaan iyo Allah. Laakiin qisadaas wax sugan ma, wax sugan iyo wax raad leh midna maaha. Waaya wa kullu smin magac kasta, magacaasoo min asmaa'ihi Ilaahay magacyaalkiisa ka mid ah, yadullu wuxuu tusaa calaa daati daatada, daatada almusamaati ee lagu magacaabo. Magac kastoo ilahay magacyaalkiisa ka mid ah daatada magacaanu tusaa oo Allah ah. Wa calaa sifati sifana waa tusaa allatii sifada tadamanahaa uu koobsaday alismu ismu. Magac kastoo ilahay magacyaalkiisa ka mid ah daatada Ilahay waa tusaa, haddana wuxuu tusaa macno isimkaas uu leeyahay oo uu koobsaday. Labadaasuu tusaa magac kastaaba, magac kastoo ilahay labadaasuu tusaa. Wadaalika mithaalkii kalcaliim wey. Kalcaliim nusqooyinka gobola qalda ka tacliim leh waa la iska saxaa. Kalcaliim wey, yadullu wuxuu tusaa magacaasu calaa daati, daata waa tusaa oo caliim haddii la yidhaha daatada ilahay magaceedii wey. Haddana wuxuu tusaa walcilmi, ilahay inuu wax badan wax kasta ogyahay. Labadaas tusaa. Fiir, ilaahay daatadiisii waa tusaa, sifa daatada ilaahay ay leedaho ah cilmina waa tusaa. Waalqadiir oo kale wey magaca al qadiir, yadullu wuxuu tusaa magacaasu calaa daati ilahay daatadiisa. Oo haddaad tira alqadiir waa magac ilaahay daatadiisu iska leedahay ko.
Waalqudrati, sifo qutra la yidhahna waa tusa, awood wax walba inuu karo, sifadaasna waa tusa oo isimkaana koobsaday qadiir ah. Haye, waraxiim oo kale weeye, waa magac Ilaahay. Magacaasu yadullu wuxuu tusaa calaa daati, daatada Ilahay uu tusaa, oo raxiim waa magaca la leeyahay. Waraxmati, sifad naxariis ahna waa tusaa. Sifadaas ma ogola ashaacirada iyo Ilaahay sifaadda ay u sugaan raxma ka mid maaha. Waxay leeyihin Ilahay raxmad looma sugi karo, sababta raxmadu waxa weeye qalbigu inuu jilco ood u iilato kaad u naxariisaydo. Ilaahay waa ka nastahayaa yidhi waxaas. Laakiin waxaan ku leenahay raxmadda aad sifaynaydaanoo qalbi jileec iyo iilashaa waa midii makhluuqa, raxmaddan allena waa sifo Ilaahay u laa'iqa, middaas maaha. Marka waxaan aad tilmaamaydaan waa midii makhluuqa la leeyahay. Ee annagu Ilahay inuu raxmad sifo la yidhaha leeyahan ogno, saasaan baa u rajaynaynaa raxmaddiisa, raxmaddiisaan baan rajaynaynaa. Marka ayagu waxay ku fasirayaan alixsaan oo iraadat alixsaan, halkaasay la aadayaan, halkaasay la aadayan oo kala dhacayaan. Marka ka soco, hadda baabkoodii ma joognin. Waman ankara, hadda baab kaluu nala gala sheekhi, tafsiirkiiba ka bax kamana bixine, istidraad weeye. Tafsiirka waxaa ka buuxo ugu badanba asmaada Ilaah iyo sifaaddiisa. Waxyaalaha ugu badan oo laysku khilaafana kuwaasaa ka mid a, oo macnaha khalafka isku khilaafeen. Selafku ayagu ma isku khilaafin kaas, salafka ayaga marnaba iskuma khilaafin kaas, asmaada Ilahi iyo sifaadda Ilahi. Laakiin khalafka kuwa dambe aa ku khilaafay, qaar ka mid ah aa ku khilaafay saxaabadii iyo taabiciyaalka. Qaaraad waxayba leeyihiinba, maalan Ahlu Sunna ayagu waxay qabaan Ilaahay magaciisa, waa anagii soo sheegnay. Asmaada alle waxay yidhahdaan asmaa'ullah aclaamun wa awsaaf. Afartii aan sheegnay, asmaada alle, asmaada qur-aanka, asmaada nabiga, asmaada qiyaamaha, afartaasba Ahlu Sunna Waljamaaca qaaciday ka bixiyaan, qaacido muhiim muhiim jiddan ah, oo waxay yidhahdaan aclaamun biictibaari dalaalatiha cala adaat wa awsaafun biictibaari dalaalatiha cala almacaani. Asmaada Allah iyo asmaada qur'aanka, asmaada nabiga sala allahu calay wasalam, asmaada qiyaamaha, dhinac haddii laga fiiriyo waa aclaam, dhinac haddii laga fiiriyana waa awsaaf, waa tilmaamo. Moogtahay asmaada makhluuqu labay u qaybsantaa. Masalada in la fahmaa waa muhiim, haddii kale masalada baabka sharxa lama fahmaayo. Asmaada makhluuqa labay u qaybsantaa. Qaar waa aclaam, macno ma leh, wax macnaa ma leh. Oo maalan mid oo xumaan maahan aan wax wanaaga lagu oqoon oo Maxamed la yidhaha, weligaa maarag waa badan yahay, soo maa? Weligiis lama mahdin, macno male, oo macnaheeda maaha wax badanaa la mahdiyaa, hal daqiiqood la mahdiyaba lama arag, soo ma jeedid? Maxamedaana la yidhaha. Marka macno male loolama jeedo. Marka Maxamed lagu magacaabaa waa la mahdiyey maba loola jeedaba, waxaa loola jeedaa daatadan inuu tuso bis. Dadka kan ugu gaalnimo badana waxa la leeyahay Cabdullah, min akfar innaas, midaan maalin Ilaahay caabudin waxa la leeyahay Cabdullaahi. Maxaa yeelay magaca ujeeddadiisuba ma ahan in macne laga fahmo, ee macnaha waxa way daatadan in lagu tuso dadka looga dhawa Cabdullahi marka la inuu soo istaagaa laga rabo. Waana sida makhluuqu yahay. Hadda haddaan idhaahno Muqdisho, ma wax macnahay leedahay? Kaliya un magaaladan magaceeda wey, wax kaloo macnaa male, wax kale oo laga fahmaa ma jirto. Asmaada marka makhluuqa waa nuucaas, qaar waa aclaam, qaarna waa awsaafo macnay leedahay. Oo hadda haddii la yidhahdo qofkaanu waa qaatil, maxaa laga fahmaa? Macna laga fahmaa qofuu dilay waa soo maa? Ha, qofkaana qofkan waxaa la leeyahay waa mooryaan, soo macno ma leh? Macnay leedahay, waxa weyn dadku hantida ka furtaa wey ama dilaa, macnay leedahay. Qaarna waa awsaaf asmaada makhluuqa, qaarna waa aclaam, saasay u kala yihiin asmaada. Laakiin Allah iyo tan qur'aanka iyo tan nabiga iyo tan qiyaamaha, afartaasu dhinac haddii laga fiiriyo waa aclaamu daatay tusayaan, dhinac haddii laga fiiriyana waa awsaafo macnay tusayaan. Saas uga duwan yihin kuwa kale. Haddaba annaga markaan idhaa alxayu, magacaas Ilahay markaan ku dhawaaqno alxayu, dhinac waa calamo Ilaahay magacyaalkiisuu ka midi, daatada alluu tusa. Fiiri, dhinacna haddii laga fiiriyo waa sifo oo Ilahay inuu nool yahaan fahmayna, soo maaha? Ahlu Sunna waljamaca saasay qabaan: asmaaullaahi aclaamun biictibaari dalaalatiha cala adaati wa awsaafun biictibaari dalaalatiha cala almacaani. Ahlu Sunna waa kuwaasa. Laba qoloo kalea jirta haddaan soo gaabino. Qolo la yidhaahdo Qaraamita, oo Xanaad ibnu Qurmut ninka la yidhahdo loo nisbeeyo, Qaraamita oo kufaar ah oo baatiniye ah oo qaba qur-aanka dhanba macnaha daahirka loolama jeedo, macno kaloo qarsoona loola jeeda. Xataa salaam marka la yidhaahdo, Waxay ku leeyihiin salaad haddaad maqasho waa umaradaada sirtooda xifd ha ee hala forfoorsado loolama jeedo. Halkaasay u fasirayan ayagu. Macaani kale waa arki doonaa Qur-aanka iyagoo fasiraya, waxbuu ka soo naqli doonaa sheeku. Qaraamidda la yidhahda alxayu, magacaas alle ma ogola ilahay inuu xayi yahay. Ma ilahay xayi laguma tilmaam, waa nool yahay lama dhihi kara kuleeyihi. Oo ma mayidaad leedihin kaas ilan ayadana lama dhihi karo ay kuleeyihin. Waa mutanaaqidayn, laba iska soo horjeeda mid. Waxay ku leeyihin xayi haddaan idhaha waa nool yahay, makhluuqa nooluu nooga ekaana. Mayid haddaan idhahda kuwa dhintuu u ekaana yidhahda. Mideeda kale waxay yidhahdaan xayi iyo meyd waxaa lagu sifeeya ha yidhaahdeen waxyaalaha aqbala. Waxa meyd iyo geeri iyo nolol aqbala aa la yidhaha uri meyd ama xay. Ee waxa labadaba aqbalayn laguma sifeeyo. Qur-aankaa lagu beeniyey, qur-aankaa idin beenayaa le. Qur'aanku wax aan geeri iyo nolol aqbalinuu meyd ku tilmaamo, nololna ka anfiyey. Maxaa ka mid a sanamyaalka, dhagaxyaalkii la caabudi jiray? Waaladiina yadcuuna min duuni illaahi laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquun amwaatun hayru axyaa. Waa dhagaxaantii alle wuxuu leeya ay caabudayeen waa amwaat, waa wax dhintay, ma noola. Qowlkooda halkaasuu ku baaba. Kuwaas qaraamidaa la yidhahdaa. Baatiniya waxay leeyihin qur-aanka daahirkiisoo dhan loolama jeeda, macno kale loola jeeda. Qaar kaleeto waa muctasilada, waxay ku leeyihiin annagaa daahirkaan ku dhegayna. Alxayu magacaas alla waa leeyihi, laakiin laa xayaata lahu, nolol ku sifay mayno. Samiicun bilaa samcin, alla samiic waaya, laakiin annagu sifa la yidhaha maqal ku sifay mayno. Caliim bilaa cilmi, kulli waxay leeyihin alla caliim magacaas waa leeyahy, lakin cilmiyuu leeyahy dhihi mayno. Oo majaahila maya, jahlina ku sifay mayno leeyihi. Waa iyaguna dalaal kale, soma jeed, waa dalaal kale. Marka labada qolo oo qolana leedahay fiiri, ahlubaatilku shaydaana u wada macallina waa isku soo dhacaya. Qoladan fiiri, waxay leeyihin daahirkaan ku dhegayna, waa muctasilada. Xayalla waa la yidhaah, haye xayaato ma ogashin maya ay leeyihin, geerina uma ogola. Qolada kaloo qaraamidadana waxay leeyihin daahirka maba loo ogola qur-aanka in lagu dhego, macno qarsoonuu leeyahy. Haye alle xayi maya la yidhaha, mayay leeyihin, maydna laguma tilmaami karo. Labadooda soo iskuma dhicin, isku meelay ku soo dhicin fiiri. Maxaa yeele qoladaanuna sifatulxayaat ilahay uma ogola, qoladaana uma ogola. Labadooduna marka hore inay kala fog yihiin ay muujaayen, oo qolana daahirkan ku dhegaynay leeyihin, qolana waxay leeyihin daahirka maba loo jeeda, macno qarsoona loo jeeda. Haddana isku caqiiday noqdeen fiiri, oo qolana ilaahay sifatulxayaa u sifay may. Taasuu rabaa shiiku inuu noo sharxo, dhegaysta. Marka wuxuu yidhi waman ankara, qofkii inkira, qoladii muctasilada oo lahayd daahirkan ku dhegannahay uu rabaa inuu naqdiyo. Markaasuu yidhi waman ankara, qofkii inkira dalaalata asmaa'ihi, ilaahay magacyaalkiisa tusidda ay tusaydo calaa sifaati ilahay sifaaddiisa. Ilaa annaga ahlu sunna markaan fasirayna caliim muxuu tusahan idhi cilmi, raxiim muxuu tusay raxma, hafuur muxuu tusay gufraan, macaaniyuu tusay iyo sifaat. Qoladii inkirtay wuxuu yidhi waman ankara, qofkii inkira dalaalata asmaa'ihi, ilaahay magacyaalkiisu inay tusayaan calaa sifaati tilmaamihiisa, oo miman dad ka mida yaddaci sheegana addaahira, inuu daahirka lafdiga ku dhegayo, waa muctasiladii. Fa qowluhu, qofkaas qowlkiisu min jinsi qowli gulaati albaatiniya, nimanka baatiniyada lena waana kufaar culummadu ku ijmaaceen inay kufaar yihiin. Kufaar culummadu ijmaac ku yihiin inay kufaar yihiin wey baatiniyada. Nimanka baatiniyada kuwooda fogaaday qowlkooday ku jinsi yihiin, oo macnahaan waa isku soo dhacayaan, macnahaan waa isku soo dhacayaan, ilaa labaduba sifadii ilahay ka anfinayaan, waa isku soo dhacayan, waa isku jinsi. Baatiniyada alqaraamidati ee Xaamid ibnu Qurmud loo nisbeeyey. Qaraamida waa nisbatun ilaa Xamaadaan rabaa, Xamaad ibnu Qurmud nin la dhihi jiray, ninkaasaa loo nisbeeya. Waxa weeyaan niman kufaaraho baatiniya weeye. Markay hijriyadu ahayd 317 kacbaday ku soo duuleen. Markaasay inta kacbada isweer ka qabteenay dadkii dawaafaya xujaydii kulli madaxa ka jareen intii dawaafayay. Markaasay ceelka Samsamkana meydkii muslimiinta ku gureen, xajarul aswadkiina waa fuqsadeen, kaasay qaateen. Muddo dheeray la maqnaayeen oona kacbadu lahayn xajarul aswad oo la dawaafayo oo la soo xajina, oo ninkii kitaab alifa uu ku qoraa xajarul aswadka haddii dib ilaahay u soo celiyo waa la taabaa. 317dii qaateen. Culimmaduba dhagaxa dhagax yar qofkii arkay way wada aragtay, ragga xaji way arkeen, meel yar dhagax yar waa, inkastoo hadda meesha uu ku jiro inta muuqataa waa yarta, dhagaxuna dhagaxaan ma weyne, laakiin inta muuqataa kolleyba waa in yar haddee dhagax meeshu ku jira. Dhagaxaas 20 ratiyay ku qaadanayeen culamada kabarkood, ratiyay ku qaadeen dhabarku ka kala go'a, mid kaley ku qaadeen dhabarku ka kala go'a, mid kaley ku qaadeen dhabarku ka kala go'a, waa qaateen waddankoodii geystay.
Muddo markay la maqnaayeen aa midkii uun markaas madaxda u ahaa dhintay, mid kalaa qabsaday kii oo mid malaha xoogaa un xagga banu aadamnimada dhaamaha muslim hadda uusan ahayn. Markaasuu niyo musaa'ibka iyo balaayada iyo cadaabka nagu degaa waa dhagaxaasna dhex yaalla ee dhagaxaan iska celin, waa baaba'nay. Dhagaxi ilaahay unbaa ka soo celina ee gaal qayr male. Bis miduu u dhiibo ratii qaalin yar uunta saaru yidhi orodgee qaalinkiyaa keenay. Waa kuwa culummadu yidhahdaa markay keeneen ayaa culummada muslimiintu waxay yidhahdaan kii inuu yahay in kale xal lagu kala ogaana. Dadkiyaa yidhi caamadii, culummo ma dhihin caamadii, culummo waa kala taqaanay. Caamadii waxay tidhi inuu dhagaxii yahay iyo inay mid kale noo soo saareen xaa lagu kala garana. Culummada hala weydiiyaa la yidhi, culummada wax taqaanay. Culummada waxay yidhahdaan waa fudud yahay, dhagax haddii biyo lagu rida suu yeela salka soo tegi maa, xajir asadku waa sabayna sida suufki, saasaa lagu kala saara biyo keenayo fuusta biyo waa la keenay waa lagu rida waa sabeeyey noogu geliya yidhahdo asagii, saasaa loo kala. Marka waxa weeye marka qaraamidadu waa nimankaas. Marka wuxuu yidhi qofka ayagoo sheeganaya nimankan muctasilada daahirka inay ku dhegan yihiin, haddana maadaama ay sifadii diideen qowlkoodu wuxuu ku jinsiyo oo ku nuuciya qowlkii qaraamidada baatiniyada. Aladiina qaraamidada yaquuluuna yidhaahda, aladiina qaraamidada yaquuluuna yidhaahda laa yuqaalu lama yidhaahdo huwa alle xayun waa mid nool, walaa laysa bixayin midaan noolayna ma ahan ay leeyihin, midaan noolayna ma ahan. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.